Saytuunka waxay leedahay vitamiino, antioxidant, antibacteria. Xabteeda qaaliga, maanta waxaa noo wadaa 7 qaabood oo aad isugu qurxin kartid saliidda saytuunka. Soo dhawaada, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mar walbo mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Intaba haddii aad daneyneysid amaba wax kamid ah aad daneyneysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayna dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Asxaabteyda qaaliga ah, inta aan gudagelin todobada qaabood ee isugu qurxin kartid saliidda saytuunka, marka hore waxaan ogaaneynaa vitaminada saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka waxaa ku jiro vitamin A iyo vitamin D, iyo waxaa ku jiro sidoo kaleeto vitamin E, iyo waxaa ku jiro vitamin K. Sidoo kaleeto waa antioxidant, antibacteria, iyo waxay leedahay duhun dabiici ah amaba fatty acid ama omega 3, qof walbo sida uu u yaqaano. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa nagu maneystay hadiyadaas, asigaana mahadoo dhan ay u sugnaatay. Habka ugu horeeya oo aad isugu qurxin kartid saliidda saytuunka, in aad wejigaaga ku nadiifisid. Wejigaaga sidee saliid ugu nadiifinaya isdheheysaa, balse saliidda saytuunka aada iyo aad face washka xitaa ayada ayaa ka fiican haddii aad baratid. Laba qaabood ayaan idiin sheegayaa. Hal qaab aniga aada iyo aad ayaa u jeclahay, qaabka kaleetana aada ayuu u fiican yahay. Adiga labada baroowe midkaa ka heshid markaas isticmaal. Qaabka ugu horeeya waxawaaye, waxaa soo qaadaysaa saliid saytuun, kadibna gacantaada ayaa waxyar ku shubeysaa. Farahaada ayaa la rabaa inaa wejigaaga ku marisid. Wejigaaga ayaa ku masaajeyneysaa muddo daqiiqad ah. Kadib waxaa sameyneysaa, shukumaan ayaa biyo qandac soo marineysaa, kadib wejigaaga ayaa saareysaa, waa ku tirtireysaa. Amaba waxaa sameyn kartaa biyo qiiqayo ama biyo karkaraayo ayaad wejigaaga ku aadine, kadibna markii uu huuro ayaad iska tirtireysaa, kadibna si fiican ayaa u nadiifineysaa sida saliidda ee uga ba'do. Qaabka labaad waxawaaye, waxaa soo qaadaneysaa qaado oo bur ah cad ee laga sameeyo canjeerada, rootiga, iyo waxaa soo qaadaneysaa 2 qaado oo saliid saytuun ah. Kadibna wejigaaga ayaad ku masaajeyneysaa. Markii aad ku masaajeysid, biyo qandac ayaa ku dhaqeysaa, kadibna biyo qabow ama barafaa marsan kartaa, ama biyaha uwaxa ayaa ugu dambeynta marsan kartaa. Isqurxinta labaad waxaa waaye in aad timahaaga saliidda saytuunka ku bixin kartid. Tinta aada iyo aad ayay u bixisaa, waa haddii adiga ay kuu shaqeyso. Dad badan oo waxaa jiro waxyaabo qaar u shaqeyneyn, balse hadday kuu shaqeyso runtii aada iyo aad ayay u fiican tahay, tintana aada ayay u bixisaa saliid saytuunka. Saliid saytuunkana dhowr isticmaal ayaan idinka siinayaa insha Allah. Isticmaalka koowaad waxaa waaye in aad saliidda saytuunka waxyar qandicisid, kadibna tintaada aad ku masaajeysid, amaba in aad maaski ka sameysatid oo aad sameysid malab iyo saliid saytuun iyo waxyar qal aad isku dartid, kadibna tintaada aad ku masaajeysid muddo saacad, kadibna aad ka dhaqdid. Qaabka kaleeto saddexaadna waxaa waaye in aad tuun iyo saliid saytuun isku tuntid, kadibna waxyar aad qandicisid, kadib tuunta aad iska miirtid, saliidda nadiif ah aad soo reebatid, kadibna tintaada aad marisid oo aad ka dhaqdid. Timaha aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, sababtoo ah waa antioxidant ayaa ku jiro, iyo sidoo kaleeto fatty acid amaba duhuntaaseeti ayay tinta aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, khaasatan salka. Qurxinta saddexaad waxaa waaye in aad ilkahaaga saliid saytuunka ku cadeyn kartid. Sidee ugu cadeyn kartaa? Waxaa sameyneysaa, subaxdii markaa soo kacdid, inta aa rumeysanin ka hor, afkaaga saliid saytuun ayaa ku shubeysaa, mana laqeysid, waa ku luqluqaneysaa ilaa dhowr daqiiq, adiga cabaar, ilaa markii aad isdhahdid waa daashay.
Ayaa soo tufeysaa oo cad ayadoo ah ayaa soo tufeysaa. Haddii aad daa'imatid, ilkaha ayay kuu cadeyneysaa, afka bakteeriyada ayay ka dileysaa. Sidoo kaleeto murqaha, camanka iyo wejigane aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Qurxinta saddexaad waxaa waaye in aad scrub ka sameysan kartid wejiga iyo jirkaba. Scrubka laba nooc ayaa u sameysan kartaa. Nooca koowaad waxaa waaye sokor iyo saliid. Nooca labaadna waxaa waaye malab, cusbo iyo saliidda saytuunka ah. Kadibna waa isku qaseysaa, kadibna wejigaaga ayaa ku masaajeyneysaa, kadibna waa iska dhaqeysaa amaba jirkaaga jirka. Laakiin waxaa fiican mida sokorta inaad ku masaajeysid, sida maqaarka dhintay dhan ee kaaga qaado oo jirkaaga aada iyo aad ay kuugu dhalaaliso. Markii aad iska dhaqdidna jirkaaga qaleel makaa naqanayo. Isqurxinta shanaadna waxaa waaye in aad jirkaaga sidoo kaleeto ku masaajeyn kartid saliid saytuunka. Masaajkaaseti jirkaaga wuxuu siinayaa caafimaad iyo qurux. Midda lixaadna waxaa waaye in aad lugahaaga ku daaweyn kartid haddii aad lugo xanuun qabtid ama cirba xanuun, in aad habeenkii intaadan seexanin saliida saytuunka aad ku masaajeysatid. Markii aad si fiican uga masaajeysidna aad ku seexatid muddo isbuuc ah, adigaaba arkayo sida lugahaaga ay kuugu caafimaadaan. Haddii aad rabtid in uu jirkaaga kaa qalalin ama faruuryahaada ay qalalin, jirka mar walbo kareemka aad marsanaysid ama aad isticmaaleysid saliid saytuun ku darso. Sidoo kaleeto faruuryahana saliid saytuunka oo sideed ah ayaa marsan kartaa iyo cidiyaha ayaa ku nafaqeyn kartaa. Waa rajeynayaa toddobadeena faa-iido ee maanta ee saliid saytuunka inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin hadduu videogan idiin soo gaaro. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay mar walbo sida iigu xirantihiin, sida sidoo kaleet asxaabta cusub iigu soo biirayaan. Dhammaantiina Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan idinka codsanayaa mar walba oo videogeyga kusoo gaaro ama aa aragtid, sii share garey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Qofka haddii uu wax ka faa-iido waxa wanaagsan, adigana ajar ayaad ka leedahay. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Qofkii qof kheyr la wadaago sida asiga oo sameeyey oo kaleeto waaye. Marka mar walba oo wax fiican aad aragtid, adiga xitaa hadaa u baahneen, waxaa laga yaabaa dad aada iyo aada ugu baahan in ay jiraan. Saliid saytuunka runtii waa cajiib, Ilaahay subxaana watacaalana qur-aankiisa noogu sheegay. Sidoo kaleeto geed barakeysan ayaa laga dhaliyey. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Mar walba waxaan idin leeyahay barta nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, ka faa-iideysta, mar walbana ku xamdiya siduu Ilaahay subxaana watacaala nimcada kuugu siyaadiyo. Dhammaanteena waxaa Allah subxaana watacaala noo weydiinayaa cafi iyo caafimaad. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.